Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee dalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya oo xukun dilah ku riday askari 2000 oo shilin Soomaaliya qof ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Wadahadaladii Jabuuti uga furmi lahaa guddiyada farsamo ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u dhac ku yimi. Maamulka gobolka Bari oo kulan isxog waraysiya la qaatay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolkaas. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ayaa xukun dilah waxa ay ku riday askari qof hore ugu dilay 2000 oo shilin gudaha magaalada Muqdisho. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhowaan dhageysatay dacwad loo haystay eedeysane Nuur Daahir Geedi oo lagu soo eedeeyey dilka qof rayida oo u dilay 2000 oo shilin Soomaaliya ayaa waxay maanta ku dhawaaqday xukunka eedeysanaha. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi ina Caasiro Maxamuud Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan saldhigga buliiska Shangaani, kaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil kas ah, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin, dembigaas oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir 16-kii bishii lixaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii ay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Nuur Daahir Geedi uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in isagoo sigaar ka iibsanayo marxuumka ay xabad ka dhacday qorigiisa sababtay geerida marxuum Cumar Xasan Macalin. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo la joogo marxuumka uu imaaday eedaysanaha oo wata lacag shilin Soomaali ah, uuna u dhiibay marxuumka, kadibna marxuumku uu ku dhahay lacagta way jeexan tahay, eedaysanuhuna uu damcay in uu xoog wax looga iibiyo, marxuumkuna uu ka diiday, kadibna si xanaaq leh uu uga tegay eedaysanaha, wuxuuna soo laabtay isagoo ku hubaysan qoray iyo boosh, wuxuuna xoog ku qaatay baakad sigaar ah, kadibna marxuumka ayaa ku dhahay ii dhig xoolahayga, eedaysanahana wuxuu ugu jawaabay laba xabadood oo mid ka mid ahay wejiga kaga dhacday marxuumka, sidaasna uu goobta ugu geeriyooday. Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Wadahadaladii Jabuuti uga furmi lahaa guddiyada farsamo ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib u dhac ku yimi. Waryahayaga Warsamo Lacdheeraha ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Waxaa baaqday shir magaalada Jabuuti toddobaadkan uga fur lahaa guddiyada farsamo ee loo soo xulay inay sii wadaan waxyaabihii laga wada hadlay shir madaxeedkii Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo gabagabooday dalka Jabuuti. Saddex guddi oo loo soo xulay inay ka wada hadlaan arrimaha saldhigga u ahaa wadahadallada, gaar ahaan qodobadii lagu heshiiyey, ayaa qorshuhu ahaa inay Sabti toddobaadkan isku hor fadhiistaan magaalada Jabuuti, laakiin wuu baaqday shirkaasi.
Guddiyada Somaliland iyo Soomaaliya usoo xuleen inay sii wadaan wadahadallada ayaa qorshu ahaa in ay Jabuuti ku kulmaan 15 maalmood kadib, taasoo kasoo bilaabmaysay 18-kii bishii Juun sanadkan 2020-ka oo Jabuuti lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay goobjooga ka ahaayeen labada madaxweyne. Hase ahaatee, kulankan oo ku beegnaa Sabtidii lasoo dhaafay ee toddobaadkan ayaan suuro gelin. Ilaa hadda ma cadda sababta baajisay kulankan ay Jabuuti ku yeelan lahaayeen guddiyada farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin baaqashada ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya toddobaadkan hawada ka celisay diyaarad kusoo jeeday dhinaca iyo magaalada Hargeysa, taas oo la qiyaasi karo inay ka dhalan karto xurguf siyaasadeed oo cusub. Dhinacyada arrintan khuseysa ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin sababta keentay baaqashada shirka Jabuuti uga furmi lahaa guddiyada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulan isxog waraysiyaha waxa ay la yeesheen isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolkaasi. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Bari waxa uu ahaa shirka guddiga horumarinta gobolka Bari, waxaana goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari, taliska qaybta iyo duqa degmada Boosaaso. Waxaana waxyaabaha looga hadlayay ka mid ahaa xaaladda amni ee gobolka Bari, xoojinta horumarinta mashaariicda socota iyo sidii qorshayaal loogu sameyn lahaa qorshayaasha sanadka soo socda ee 2021 ee gobolka Bari, iyadoo isuduwayaasha wasaaradahana lagu amray inay soo diyaariyaan qorshayaal si loo horkeeno golaha horumarinta gobolka Bari, kadibna ay uga doodaan. Waxaana qorshayaashaasi lagu saleyn doonaa muhiimadda ay kala leeyihiin degmooyinka iyo tuulooyin kasta oo hoostaga gobolka Bari si looga hirgeliyo mashaariicdaasi.
Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga, xoojinta horumarka gobolka Bari, mashaariicda socota iyo sidii qorshe loo sameyn lahaa mashaariicda horumarineed ee sanadka soo socda 2021, iyadoo wasaarad kasta isuduwaheeda laga rabo inuu qorshihiisa soo diyaariyo, dabadeedna la keeno golaha horumarinta gobolka Bari oo ka doodi doona insha Allahu. Markaasna wasaarad kasta aan u gudbin doono qorshahaas insha Allahu, iyadoo lagu salayn doono waxyaabaha prioritiska ah ama muhiimka ah ee degmo walba muhiimka u ah iyo tuulo kasta muhiimka u ah, hadduu Alla idmo. Marka arrinta ugu muhiimsan bay ahayd. Sidoo kale shaqo abuurka ka mid ahaa qodobada aanu halkan kaga wada hadalnay. Waad la socotaan, shaqo la'aan badan baa jidho baahsan. Sidii gobolkan dhallinyaradiisa shaqo loogu abuuri lahaa, isuduwayaashuna ay arrintaas usoo diyaarin lahaayeen, dabadeedna aan wasaaradihii iyo madaxdii dowladda ugu gudbin lahayn hadduu Alla idmo. Iyadana qodob fiican oo runtii muhiima buu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan waxa uu sheegay sidoo kale in dhowaan la bilaabi doono dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Dhowaan waxaan soo saari doonaa insha Allah guddigii hawshaas qaabilsanaan lahaa. Dhaqaale fiican baa loo hayaa, ama dowladda xaggeeda ka yimaada ama hay-ado hayna ka caawineen. Boosaaso garoonkeedu siduu ku dhismi lahaana insha Allah qorshahay ku jidhay isduwayaashu ka hadleen.
Cabdisamed Yuusuf Abwaan, gudoomiyaha gobolka Bari oo sii hadlayey, waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay u diyaargaroobi doonto xuska 1da Ogosto oo dhowaan laga qaban doono deegaanada Puntland, waana xilligii la aasaasay Puntland.
Qodobka u dambeeya oo aanu ka hadalnay wuxuu ahaa diyaargarowga 1da August, oo runtii maalin Puntland ku weyn, maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, oo ah maalintii maamulka Puntland dhidibada loo aasay sidaa ogtihiin, oo ina ku soo aadan oo muddo yar ayna ka xigto. Soomaaliyana ay ka dhalatay dee dowladda federaalka sidaad la socotaan, sababtoo Puntland asaaskeeda waxay ku timi in dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhalato. Marka taasna inaan ugu diyaargarowno munaasabadaas maalintaas sidii loogu diyaargaroobi lahaa qodobada aan ka hadalnay bay ka mid ahayd. Insha Allahu shir ka horeeya oo dhowr iyo labaatanka dhici doona ayaanu arrintaa oo madaxda gobolka isugu iman doonto, dhammaan saraakiisha gobolka ku sugan, hadday ciidan noqoto iyo hadday saraakiil rayida noqotoba, baanu kaga hadli doonaa hadduu Alla idmo.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee u qabsooma maamulka gobolka Bari iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha, iyadoo maalin walba oo Arbacana laysaga xog waraysto xaaladda amni iyo weliba qorshayaasha. Waxaana la qaban 3dii bilood ee ugu dambeysay maadaama waddanka uu ka jiray coronavirus, sidaa darteedna aan loo shiri karin. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland ayaa laga daahfuray dalka Maraykanka. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo dhamaystiraysa.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana ujeedkiisu ahaa furitaanka xafiiska urursiyaasadeedka Kaah xaakimka ee xukuumadda uu hogaanka u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga yimaado furitaanka xafiiska Kaah oo si rasmi ah xafiiskiisa looga furay magaalada Minneapolis, waxaa dadweynaha kasoo qaybgalay oo iskugu jiray taageerayaal iyo ka qaybgalayaal ay soo dhoweeyeen nidaamka asxaabta badan ee hadda ka hana qaaday Puntland, iyadoo ay ku ammaaneen xukuumadda hadda jirta hirgelinta barnaamijkan. Maxamed Aadan Diini uu ku hadlayay afka qabanqaabayaasha xafladda ayaa ugu horeyn madasha hadallo kasoo jeediyey.
Xisbiga Kaah wuxuu hormood u yahay, sida inoo muuqata, hogaamiyena u yahay hanka shacabka Puntland iyo hiigsiga ay tiigsanayaan inay noqdaan model ama role model, cid lagu dayan karo markay noqoto dimuqraadiyadda iyo hannaanka deganaanshaha Soomaaliya. Waxaa sharaf mudan, Ilaahay mahaddiis, fursad ay u heshay Puntland inay hesho hogaamiye leh vision and mission, aragti fog, fikrad fog oo ka fog keliya maalintaa la joogo, laakiin ah aragti horumareed, aragti dimuqraadi iyo mid horukaceedba. Hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u noqday xaqiiqdii hogaamiye ay ku daydaan hogaamiyaasha kale Soomaaliya. Marka hankii iyo qabkii weynaa ee qofka Soomaaligaa lahaa ma uusan dhiman. Haddii aynu 30 sano burbura ku jiray, waxaa maanta noo soo iftiimay haybad dimuqraadiyadeed, sharaf iyo cisi oo uu noo keenay xisbiga halkaanu ku hor loogadiisa waa Kaah oo uu hogaaminayo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni. In aad nagu soo biirtaan oo aan ugu faraxsanahay. Waxaanu samayn doonaa urur siyaasadeedka Kaah waa urur siyaasadeed u furan qof kastoo Soomaaliya. Waa urur siyaasadeed muddadii yarayd hadda uu qabsoomay, xawaaraha uu ku soconayo, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo uu yahay mid aad u qurux badan.
Siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Puntland iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee ku nool wadanka Maraykanka ee xafladda ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hirgelinta barnaamijka asxaabta badan, waxaana ay sheegeen in xukuumadda hadda jirta ay ku ammaanayaan muddada kooban ee ay joogeen hirgelinta barnaamijkan.
Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan stateka Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa, baarlamaanka, shacabka reer Puntland, tilaabadaas taariikhiga ay qaadeen oo ah in la furo nidaamka axsaabta, nidaamka one man one vote-ka ah, oo runtii aan filayo in ma aragtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba uu u soo hoyin doono deganaansho siyaa.
Kaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid ka qayb qaata dowladnimada Soomaaliya oo dadka Soomaalida isu keena.
Maanta waxaan leenahay marka waxay Puntland taagan tahay maalinkii ay noqon lahayd dimuqraadiyad qof iyo cod loo dareeri lahaa bay taagan tahay.
Xisbi siyaasadeedkan cusub ee Kaah de wuu ifayaa sida ii muuqata. Kaah waa iftiin. Marka waxaad moodaa wixii ifa dadku wuu soo dhowaadaa oo iftiin leh.
Xisbigan ku garab taaganahay gaafka cawayahu, xisbigaanu garab taaganay gaafka cawayahi wuu guulaysanay, saana waad gacan sarraysaaye.
Saaxiibkay Maxamed Aadan Diini iyo tiimkii ka soo shaqeeyeyba waxaan leeyahay waxay ahayd arrin dastuuri ah inay dowladda Puntland xilligan ku guulaysato inay diyaariso urur siyaasadeedadii, taasoo looga gudbayo nidaamkii 21-ka sano lagu soo jiray. Marka waa wax weyn.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimaaudiinka magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqaya in laga qayb qaato dhismaha masjid laga binaynayo magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Buuhoodle nooga soo diray.
Halkani waa masaajid weyn oo ku yaala santarka Marqaan ee degmada Booq ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankan oo ku baaqay in lasoo dhisay masaajidkan. Waxaa halkan ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka deegaankaas iyo waxgarad kale.
Masaajidkan aad arkaysa waa masaajid qabya. Waxaa loo dhisayaa islaamka. Waxaan ka codsaynaa dunida islaamka oo dhan, dadka qurbajoogta deegaanka iyo kuwa kale islaamka, inay kasoo qayb qaataan.
Qof kasta oo masaajid dad Ilaahay u dhisana, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa ata zakaa." Waxaa masaajid camiro qof Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey, zakada la yimi, salaada oogay. Marka in badanna waa la ogyahay dadka Islaamka masaajidda khayrka laga helo, masaajidka dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo, waa sadaqa jaariye ah. Aabayaalkii, hooyooyinkii, awoyaalkii, adiga qudhaada ay kaasii horreyso. Cimrigiina Alla ku barakaynaya, maalkiina Alla ku barakaynaya, carruurtiina Alla ku barakaynaya, cizigiina Alla ku weyneynaya. Sadaqo waxay idiin noqonaysaa, Xirsi xidh bay idiin noqonaysaa. Markaa kasoo qayb qaata, walaalayaal. Islaamka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan qof.
Masaajidka qabyada ay ka dhisan magaalada Marqaan Weyne, waxaanu doonaynaa dadka Islaamku inuu soo caawiyo, si gaara iyo si guudba in loo soo caawiyo. Wixii islaamuhu qofkii wax ku darsadaana waa sadaqa jaa'isa weeye. Dhammaan odayaal iyo dadweyneba waxaanu codsanaynaa dibad iyo daakhilba in masaajidkaa la dhiso oo lasoo caawiyo. Assalaamu calaykum.
Islaamka meel ay joogaan, dibad iyo gudo, waxaanu ka codsanaynaa masaajidka halkaa laga sheekeeyey magaalada Marqaan Weyne qabyada ah inay ka soo qayb qaataan, nala la dhistaan. Qof waliba isagaa dhisanaya, cidna u dhisi maayo, Ilaahay darti u dhiso.
Waxaanu codsanaynaa dadka Islaamka meel kastaba ha joogo, dal iyo dibadba, in laga soo qayb galo oo masaajidka la soo caawiyo oo la dhisto. Ninkii masaajidka sadaqa jaariyaa yaa u soconaysa, isagaa dhisanaya. Dadka Islaamka haddaba waxaanu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, inay ka soo qayb galaan.
Axibat alkiraam, sida la sheegay ee culimmadii iyo odayaashii iga horreeyey ay idinka sheekeeyeen, masaajidkan qabyada ee ku yaala magaalada Marqaan Weyne, qabyadiisu hadda waxay maraysaa kaabadihii taagtaagga ahaa baa la shubayaa, 2da mitir buu joogaa, albaabadii waa u yaalaan. Wixii halkaa ka sii qaadi lahaa ayuu u baahan yahay. Dad muxsiniina inta horena geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay dartii ha looga soo qayb galo oo dadka Ilaahay wax siiyey in Alla dartii ay uga soo qayb galaan. Midda labaad, waxaa la yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan", oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam xadiiska ka sugnaaday, "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna."
Masjidka Marqaan Weyne laga dhisaya ee qabyada ah, ummadda Islaamka ee adduunka ku nool waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo aad iyo aad ay u caawiyaan oo wixii ay baahidiisu tahay ay dayactiraan. Waxa aad samaysganaysaana waa kayd idiin yaalla oo berri ka maalin aad la tegaysaan, kaydkii adduunka markaad ka tagtaan aakhire aad u tegi lahaydin wey.
Masaajidka inay naga soo caawiyaan, in ay wax ku darsadaan, in ay soo caawiyaan, in inta khayrka jecel ee Islaamka ah meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay masaajidka naga soo caawiyaan. Meel wacan buu marayaa, annana fadhiisan mayno, waanu u dadaalaynaa.
Nabadoon Xuseen Xaashi Sanweyne ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo ku dagaalamay gobollada Sanaag iyo sida oo kale Buuhoodle. Waryahayaga Xasan Haykal ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo sii ambaqaadaya.
Inta badan dagaalada dhexmara beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa loo sababeeyaa isqaqabsiga la xiriira dhuldaaqsimeedka, ceelasha biyaha iyo sidoo kale xoolaha oo la kala dhaco, taas oo saameyn ku yeelata nolosha deegaanada lagu dagaalamay, kana hortegaysa in deegaanadaasi laga hirgeliyo mashaariic horumarneed sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo wixii la mid a. Inkastoo haatan ay sii yaraanayaan dagaalada beelaha u dhexeeya marka la barbar dhigo wixii ka dambeeyay 1991-kii markay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dagaalo u dhexeeya beelahu wada degan oo walaalo ah ay ku dhex mareen deegaano hoos yimaada gobolada Sanaag iyo sidoo kale Cayn, waxayna dowladda u dirtay xubno isugu jira wasiiro iyo isimada dhaqanka si loo kala dhex galo. Aynu tagno gobolka Sanaaga, deegaanka Cawsane waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood, kaasoo geystay khasaare naf iyo maala. Nabadoon Xuseen Xaashi Samatar oo ku magac dheer Sanweyne ayaa baaq nabadeed u diray beelahaasi ku dagaalamay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Cayn, waxaana uu ka mid ahaa waxgaradkii dhowaan tagtay halkaasi.
Xaqiiqiyan dhulkii Soomaaliya waa ballaaran yahay, aad buu u fara badan yahay, misna waa bannaan yahay, misna waa la isku haystaa. Wax dadkii isku haysta la garan maayo. Waxaan marka halkaan uga baaqahayaa dagaalada ka socda Cayn iyo kuwa ka socda meesha la yidhaahdo Awsane, oo anigu hadda cagahayga aan ku tegey, iyo meelo badan oo Soomaalida ah oo dhinac walbaba leh, Soomaalida islaynayso, wax xaqdarradaa isku laynaysa. Waxaan u dirahayaa baaq islaamnimo meelay joogaanba.
Waxaan danaynahayaana inay qaataan. Sababtu waxay tahay meel keliya inta beel beel ka adkaatay meel qabsatay ama la wareegtay ma la helin weli. Dowladaha wax kala qabsadee shacab wax ma kala qabsan karo. Waxa islaynahayaana waa dad walaalo ah oo isku guri ah oo ilmo abti ah oo walaalo ah oo isku dhaqan ah oo isku naf ah oo isku hoyda oo isla maala. Marka waxaan leeyahay dhaqankaas dadka islaamka ah oo walaalaha ah, waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay in beelaha dagaalamaya ay joojiyaan gacanka hadalka oo ay qaataan baaqyada isimada iyo weliba dowladda.
Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arrintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda, wixii dhacayna laga wada xaaltamo. Dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah.
Dhinaca kale, Nabadoon Saweyne ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasadda iyo dhaqanka ay isdhex galeen.
Dadka dhaqanka ah dagaal kastoo degi waaya haddii la arko siyaasad baa ku jidha. Dagaal kastoo degi waaya waxaa ku jidha siyaasad. Ha la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda.
Marka laga yimaado meelaha haatanna ay ka soo cusboonaadeen dagaalada beelaha u dhexeeya, ayaa dhanka kale waxaa socda heshiisyo beelaha lakala dhex dhigayo, waxaana tusaale inoogu filan heshiiskii lakala dhex dhigay beelihii ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug oo muddo 40 sano ka badan dagaalamayay. Xasan Egal, SBC, Boosaaso.
Wahagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC. Waxaanu warku idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda aanu jecelahay, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib ugaga bogan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.